Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video la iisoo diray Maxamed Abiib. Waxa weeye nin ka tirsan dowladda Somaliland, xildhibaan ah, kasoo jeeda gobolka Awdal, magaalada Borame. Ninkaas waa nin yar oo dhalinyaro ah, runtii culayskiisana leh, maskax fadhidana leh baan oran karaa. Ninkaasu waa nin badanaa runta sheega oo balse lagu necbaystay runta. Reer been ku noole runta way ku nebcaysteen. Maxamed Abiib way ku nebcaysteen. Waxa weeye Maxamed Abiib wuxuu sheegay wax badan oo runta ka hadlaya oo dan u ah Somaliland, balse waa hadday dhagaysanayaan. Waxaan u jeednay isagoo lagu soo booday, dadkii beenta lagu soo koriyey, dadkii beenta lagu soo canqariyey, dadkii beenta, maxaan ku idhaahdaa, ay ka dhaadhacsanayd. Runtii been ma socoto, been ma shaqayso, meela been ka shaqayso ma leh, been waxba ma tarto, been wax ma qabato. Xaqiiqda iyo runta ayaa wax noqota, ayaa wax tarta, ayaa wax qabata, ayaa heer lagu gaaraa. Marka nin baa kusoo booday oo dagaal kusoo qaaday oo laga qabtay oo la kala dhex galay, iyagoo la kala jiidayo ayaan daawanaynay. Runtii Maxamed Abiib wuxuu sheegay in caburin badan iyo, maxaan ku dhaha, cadaadis badan iyo hanjabaad badan ay magaalada Hargeysa kaga socotay. Wuxuu sheegay hadda dagaalku markuu dhacay in rag saraakiil ah oo, maxaan ku irahdaa, beesha dhexe ah ay intay u yimaadeen ayay waxay ku yidhaahdeen: "Miyaan lagu xirin? In lagu xiray ahayd, maxaa laguu xiri waaye yaha marka, ama laguu dili waaye?" Bayba kuleeyihiinba. "Maxaa laguu xiri waaye ama laguu dili waaye?" bayba taagan yihiin. Muxuu dhimay ee lagu xirayaa? Muxuu geystay oo dembi ah oo lagu xirayaa? Afka ayuu ka hadlay. Dabcan afka hadduu ka hadlayna, hadalladuu ku hadlayay Maxamed Abiib waxaan dhihi karaa waa xadiis, waa xadiis, waana wax adinka idin anfacaya oo waxaa weye nin idin tusaaleeya wey. Waxbuu idin tusaaleeyaa, waxbuu idiin sheegaa adinka idiin fiican, balse waa ku colaysateen oo waad ku nabcaysateen oo waad kaga soo horjeesateen oo waxaad isku dayeysaan inaad caburisaan oo runta inuu sheego aad diidan tihiin. Marka runta Ilaah baa nagu jecel. Runta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam baaba wuxuu yiri: "Hadday dacar ka kharaar tahay, mura hadday ka kharaar tahay, sheeg runta." Marka ninkan runtuu sheegaa, runtaa lagu nacay. Adinkuna waxaad difaacaysaa ninkan, wuu idinka wadanisan yahay ayaan dhihi karaa. Maxamed Abiib, fiiri waxa uu sheegay, uu ka hadlay waxa weeye ciidankii dhintay buu yiri, xaasaskoodii iyo ciyaaladoodii iyo famliyadoodii ilaa iyo haddeer wax lacagoo la siiye ma leh, bishiina way dhammaatay. Wax, maxaan ku irahdaa, tricooba oo la hayo ma laha. Dhaawacyadii iyo dhaawacyadayadii, wuxuu yidhi dhaawacyadayadii waxay yaalaan Laascaano ilaa iyo waxay yaalaan Garowe. Waa runtiis, dhaawacyo badan oo waxaa jira oo beesha dhexe ah oo Garowe lagu hayo oo lagu dabiibayo. Beentiis maaha, waa nin xog badan og marka uu saa leeyahay. Marka waxaa weeye, aaway buu yidhi, gidaaraday ku dhimanayaan dhaawacyadayadii aaway, ciidamadayadii aaway ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshii xukuumaddu ay dadka soo saari lahayd ooy dhihi lahayd ha la soo bannaan baxo oo, maxaan ku idhahda, hala baroorto ay dhihi lahayd buu yiri, waxay ahayd in aanu inagu dib isugu noqono oo shiro golaha yaga oo dadka kan aan xal u raadino oo dee, maxaan ku idhaahdaa, wixii haray yaa aanu bal isweydiino iyo dalka xaaladiisa. Ma ahane, ma ahayn in dadkii iyo caruurihii inta lasoo saaro emotional in lagu duulo oo emotional lagu socdo oo emotional, maxaan ku idhahdaa, loo qayliyo ma ahaynuu yiri.
Waxay ahayd meel waxqabad in u baahan bay ahayd, uu yiri. Arrin waxqabad u baahan bay ahayd, ma ahayn arrin waa waray iyo isu soo baxoy iyo tollo ayay iyo hoognayay iyo ba'nayay, ma ahayn, buu yiri. Dadka shacabka ah ma aha in, maxaan ku idhaahdaa, been loo sheeg, buu yiri, oo loo shido filin aan jirin, xag kale lagu jeediyo dembiyo la galay, buu yiri, in laga indhasaabo dadka ma ahaynuu yiri. Wuxuu yiri qofka dembiga galay ee, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadaa dhacday ka mas-uulka ahaa wuxuu ahaa in la qabto, in la xiro, in, maxaan ku idhaahdaa, uu iscasilo, in, maxaan ku idhaahdaa, maxkamad lasoo saaro, in lala xisaabtamo ayay ahayd. Ma ahane in baroor la qabsaduu yiri oo shacabka lasoo saaro, dibadda la keeno oo la yidhaahdo waa waray dhaha, iyagoo laga sii jeedinayo khaladaadkii dhacay ee ka dhacay dowladda, uu yiri. Wuxuu yiri wax la qaadan karo ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Wuxuu kaloo uu ka hadlay ninkii Ina Ismaaciil miyaa la dhahaa, hadda ka hor iska sharaxi jiray oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayuu ka hadlay, oo soo waayi jiray oo yiri sideed qof ayaa dooratay, kadibna wuu iska soo tegay, halkan uu yimi laftirkeed waxbuu ka waayuu yiri. In maanta, wuxuu yiri, loo yeerto oo la yidhaahdo kaalay halkan oo lagu awrkacsado ma ahan, buu yiri. Wuxuu yidhi gobol buu ka soo jeedaa, dad buu masalaa, waa inuu dadkiisa dib ugu noqdaa, waa inuu dadkiisii la tashadaa, waa inuu dadkiisii wax soo weydiiyaa, waa in, maxaan ku idhaahdaa, halkan Hargeysa ee qabyaaladu taallo, uu yiri, yaa ee sidan loo dhaqmaayo, waa in aanu haddaanu reer Awdal nahay aanu wax iska weydiinaa. Cabdiraxmaan hebel Ismaaciil miyaa lama aqaan, ninka ina hebelka Ismaaciil ee Maraykanka degan. Marka ninkan yar runtii waxaan arkay hadda ka hor TV ay ka hadasho islaantan Faadumo la yiraahdo ayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga soo sii daayay, xataa si xun baa loola dhaqmay wiilkan yar Maxamed Abiib ee gobolkan kasoo jeeda Boorame ee Gabile, maxaan ku idhahdaa, meelahaas u dhashay. Waxaa loola dhaqmay si xun, xataa xaaskiisii ayaa la keenay oo lagu ceebeynayo, oo la rabay sharafta in looga dilo, oo la rabay in, maxaan ku irahdaa, face xun laga tuso dadka ama sawir xun dadka in laga tuso oo laga baro. Xaaskiisii ayaa Burco looga yeeray oo ay ka hadlaysay oo, maxaan ku idhaahdaa, ay tiri odagaygu waa Maxamed Abiib. Waa la wareysanaya. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaan laba caruura u dhalay, wuu igu silciyey, waxna imuu siiyo, goor iigu dambaysana ma aqaan, reerkoodii oo dhan baaba i xumeeyey taagan tahayba gabadhu. Isaga keliyaba ma aha, waxay ku leedahay familigiisii oo dhan baaba i xumeeyey, caruurtii baa mid layga qaaday, kii labaadna haddaa layga qaatay, muddo badanna ilmaha waa iga xanuunsanayeen, waana jiranaayeen, dawo inuu siiyana wuu diiday, xataa shilin inuu siiyo wuu diiday, waxna iguma siinayn, caruurtiina xataa inuu dhakhtar ii geeyo wuu diiday. Kadibna reerkoodii baaba iga qaatay ilmihii ugu dambeeyey, kii horena horey iiga qaateen. Marka wiilkan yar ee dhallinyarada ah Maxamed Abiib waxaan arkay runtii in ceebo badan loo raadinayo, in runtii si xun loola dhaqmay. Dee haddana uuba leeyahayba ciidankii saraakiishoodii qaar ka mid a ayaa halkaa intay iigu yimaadeen igu yiri maxaa laguu xiri waayey ama laguu dili waayey? Waxay ahayd in lagu xiro ama lagu dilo eh. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, arka waxaas.
Bal arka waxaas, taas xaq miyaa? Waa maya. Hadda waa lagu soo booday. Waa maxaan ku idhaahdaa, meeshii dhammayd ee baarlamaanka Somaliland laga xukumayay ayaa wiilkii lagu soo boodayay oo laga qabqabanayay nin habababababa. Runta maxaad u sheegaysaa? Maxaaba u hadlaysaaba? Seeba u hadli kartaa adoo Hargeysa joog uga dhex hadli kartaa? How? Sidee? Yaa ku siiye bitorigaas? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey ayaaba laleeyahayba. Waaba laga xigsanayaa dowladdii Somaliland isku sheegtay ee dadkii isugu yeedhay ee tiri Somaliland baana la yidhahda, qabiil bay kusoo urudhay. Waad u jeedaan, waa waadax, waa wax cad. Maxaa ninkan laga rabaa? Ninkan wax wanaagsan uunbuuba ka hadleeyay. Why loogu soo boodaya? Why loogu hanjabaya? In lagu dilay ahayd, in lagu xiray ahayd, xabsiga lagu dhigay ahayd, iyo in xaaskiisi la keeno oo lagu ceebeeyo oo la rabo in magaca laga dilo. Maxay tahay waxaas? Waxaan u jeednay baarlamaanka Somaliland hadda ka hor in lagu feerayay nin Dhulbahanto ah oo madax ah in lagu feerayo. Maantana wuu ag fadhiyaa. Cira uu ahaa, Cabdiraxmaan Ciru ahaa kii feerayay. Oday ka weyn ayuu feerayay oo afka uu ku dhuftay, feer kala daalay oo laga qabqabtay. Marka meesha waa guri reerood ee baarlamaan Somaliland la yiraahdo ma jiro, meesha kama jiro. Meeshaan reer baa dhistay, wayna sheegeen, social mediahay ka sheegaan, kaadideenna aanu halkan usoo cabnay ayay dhahaan. Idinka darfaha ah iska badaayaba, Dhulbahanto oo Daarooda iska badaaya oo Harti ah, Samaroon iska badaa oo reero kale ah. Waxaaba loo hanjabaya oo kaadideenaan usoo cabnay halkan laleeyahay Garxajis, Garxajis baa laleeyahay. Wuu sheegay Maxamed Abiib, uu ka hadlay, halkan dhow baa naloo fadhiyaa buu yiri, oo jamhad baa halkan gashay. Marka wadanka xal ha loo raadsuu yiri, halkan iyo meel walbaa xal u baahane, ma aha in dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo waawaray dambe la sameeyuu yiri. Wadanka satalka ha loo dhigo, ha la dejiyuu yiri. Ma degana wadankuu yiri, dadkuna ma degana, ha la dejiyo. Dadkii dejin lahaana waa anaguu yiri oo madaxda ah, waa inteenaan buu yiri, iyo dadka caqliga u saaxiibka ah buu yiri. Caqligu ha shaqeeyuu kuleeyahay wiilkan. Maasha Allah, wiilkan yar waa wiil yar oo dhalinyaro ah, maskaxdiisana ay fadhido. Mar labaad waan kusoo celinayaa, ma aha nin waalan sida dadkan kale waalan ma aha. Waa nin maskaxdiisu fadhido, waa nin nabadeed, waa nin feker dheer. Isagoo intaa la eg, maasha Allah, tabaaraka Allah, buuba ka caqli badan yahay ninka waddanka haystayba ee meesha Somaliland lagu sheegayo haystay. Buuba ka caqli badan yahay oo ka maskax ka degan yahay oo ka maskax furan yahayba baan dhihi karnaa. Ninkaas Somaliland haysta wuxuu yaqaana keliya waxaa la dilo, waxaa la dhiso ma aqoon. Wuxuu sheegay Maxamed Abiib xataa intuu joogay wax uu qabtay inay jirin. Muuse Biixi intuu joogay wax uu qabtay oo muhiim oo maanta muuqdaa ma jiraanuu yiri. Waa runtiis, waa runtiis baan dhihi karnaa, because waa xildhibaan ku jira dowladda Muuse Biixi, qayb ka mid ah, part of xildhibaankii Somaliland ah, xubin ka tirsan ah, xildhibaankii ah oo dowladdii xubin ka tirsan ah. Wuu og yahay wax kastuu ogyahay, wax kastuu ka warqabaa, hoos uu ogyahay, kor uu ogyahay. Marka runtuu sheegay, runtaa lagu dilayaa, qabiil ahaan baana lagu soo boodaya, nin baana maxaan ku idhaahdaa la difaacaya. Waxay dhulkooda difaacanayaan ma lehe, nin bay difaacayaan. Waxay ugu soo boodayaan ninkan waa qolo kalaa tahay wey. Sidee wax nooga sheegi kartaa annagoo gurigeena joogna wey, annagoo Hargeysa joogna? Hargeysaa la iska xigsanaya. Marka runtii Maxamed Abiib Ilaahay ha badbaadiyo baan dhihi karaa, aamiin. Ninkaasoo kale ayay u baahan tahay Soomaali, runta sheegi kara. Maalintay qaraar tahay runta u sheega dadka, u sheega qofkii khaldan khaladkiisa u sheega, qofka saxnan saxsanna u sheega inuu ku saxsan yahay arrinta uu wado. Baqdin laguma jiri karo, cagajugleyn laguma jiri karo.
Dhibaatayn laguma jiri karo, been laguma noolaan karo, been meel ma gaarto. Beentu hal lug bay leedahayo, haddii la qabto baa la yiri dhaqaaq dambe dee ma jiro. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum.